Xeryaha qaxooti Kenya ma soo martay?
Yaa waay?
Adiga.
Maya.
Kenya refugee camps ma soo martay?
Okay, maanta anaa laiga balaarinaya miya?
Maya, waxaan ku weydiiya, wallahi bilaa Hadda xala waa ku soo raadshay, xala waa ku soo raadiyey, waa ku waayey.
Ani waa iga balaarinaya.
Xala waa in baa luuqa kugu soo qoray, arag.
Maya, fuustada ani maanta ligu ruuxaya maxaa waaye? What's going on?
Maya, Fartuun Balbalaarka xitaa way oysay. Haddayse adiga wax aan soo ahayn, maxay oyne? Ifahamsii.
Waxaa kuu sheegayaa hortee, ani Fartuun Balaar Balaar ma aqaani. Hadda xataa sawir inay ila qaadatee rabtaa, magaceeda naga jooji. Dad badanaa sawir inay ila qaataanay rabaan, fahan.
Maya, adiga horta, adiga iyo Black Mambo, adiga iyo Black Mambo, sheekadan oo shout outka idinku programsan joojiya.
Maya.
Ninka Soomaali ugu caansan ama ugu dhibka badan waa aniga. Qof kastana waa la sheekaystaa. Wax ilaa shout out ma jirto, dadku waa siman yihiin.
Maya, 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 kuwa waxaa waaye viewskii waxaasay rabaan dee, fahan. Anaa ku sheegaya.
Maya. Fartuun Balbalaarka wallahi waa fiicanta viewskeeda. Fartuun Balbalaarka viewskeeda.
Maxay iga rabtaa marka? Ma aqaani ani, maxay iga rabtaa?
Maya, adiga qabiilkaaga ii sheeg, yaa taha?
Don't say anything. Right? No. Annaga horta gurigaan qabiil kama hadalno. Wallahi waxa ahay xataa ma aqaani, ma fahantay? Inaan ka hadlana ma rabi. Anoo 11 inta imaaday, qabiilkii waxaas ani kama hadlo. Raalli ahaa.
Okay, maxaa proof ina waxaa la isku haystaa 11 inaad timid istariga? Haddaa 11 timid, been bay kaa sheegaysaa. Laakiin haddaa adoo naagweyn ah aad soo martay refugee campiska oo mataqaanaa Kenya oo Fartuun aad la kulantay oo sheekaysan jirteen, markaas dib baa arrintaada loo fiirinayaa.
Ha. Maxaa laga fiirinaya? Maxaa laga rabaa iranteeda? Maya dee, waa run caadi aan u hadlaynayo. Maxaa arrinteeda laga rabaa? Maxaa laga helayaa?
Maya, firi, waxay tiri eedadad baan ah, way inkiraysaa, ay tiri, way oys.
Ha, marka waxaa waaye dara.
Sheekan kuu haya, maxkamadda lagaa rabaa, tiriga qaali.
Aniga?
Adaa lagaa rabaa maxkamadda.
Acuud billahi min shaytaan rajim. Maxaa sameeyey?
Maxkamadda waxaa yimid dad ehelkaaga ha yimid oo dhahay gabadhan annagaa dhalnay, wayna inkiraysaa.
Maya, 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 maya. Social media familygayga maba ku dhex jiraanbo. Yaa waa ina iyaga.
Wallaahi oo bilah oo tala hadda soo haddartaanaan ka soo bax, salaad soo baxay aan been ku sheegi.
Okay, maqliso, maqliso, maqliso.
Ya.
Familygayga TikTok ma yaqaanaan kow dhe. Naag weyn ahay, maxay iga rabaan ani?
Waxay dhaheen gabadhaas annagayna inkiraysaa, anaa u eedda ah, anaa dhalay, anaa u mataqaanaa u adeera, anaa dhalay. Waxay dhaheen waxaan u baahannahay.
Oh, Fartuun Balaar Balaar shout-out ay raadinaysaa, sawir inay ila qaadatay rabtaa. Waxaa ka tirahdaa no sawir, no free shout-out u sheeg.
Waa waca dhegeyso marka, waa waca dhegeyso.
Maya he, shout-out iga raadinaysaa, sawir inay ila qaadatay rabtaa.
No, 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 no shout out, no shout out, no shout out.
Ah, no shout-out u sheeg.
Tiriga qaali. Ciyaalka xaafadda shout outka baas jooji aa wado. Tiriga qaali, adeer maxaa joog.
Maalin shout-outka saa u dhiibaa waa daalay. Fartuun Balaar Balaar waxay iga rabta ma ogi, mana aqaanin qofkay tahayna ma aqaanin, ma fahanti?
Sog.
And first of all, it's the aura. I'm sitting next to you like you do not understand. Oh my God. It's just the aura I'm in your presence right now. Do you understand that?
Fartuun Balbalaarka shout out ma aha. Fartuun Balbalaarka caan waaye, tiriga qof caana waaye.
Dee ammaanka bay igu dadaasha balaayada, ani ma aqaaniye.
Waxay tiri way dhaaranaa, kitaabka Qur-aanka kaamina furanay tiri, haddataan waa dhaaranay tiri.
Wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Horte ani ma aqaani, TikToka isku baranay. Waxaa ka tiraahdaa ammaanka igu dadaalka dheh. Please.
Maya, adiga run sheeg, weligaa ma wada hadasheen weligaa?
Wallahi weligay ma hadlin.
Okay.
Hadalana. No, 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 waa halanay, waa halanay, waa halanay.
Xeryaha qaxootiga Kenya ma soo martay?
TikToka ku dhex halanay. Daar Calisoo naga joojino adi sheekadan, please.
Maya, tiriga isdeji adeer, macsheedanka iska naar, isdeji.
Maya, shaydaanka waa iska naari, laakiin wax oo runaa lagu hadlaa mogta, annaka dad oo waaweyn.
Wallahi been maaha, serious waa arrintan.
Ha, marka anoo see wallahi imaado way kanaa. Jooji fuusidaa laigu ruxaa laga joojiyaa. American passportkeygana waa haystaa intaasoo sano, 20 sano iyo 21 sano inta ku noolaa. Ma fahant? Iskuulkeygana xataa waa haystaa, warqadahayga iyo basketball anoo dheeli jiray. Nursing degreegaygana waa haystaa. Naagta ayaa waay marka oo inay isku kay soo sawirta rabto.
Maya, sug intaa dahay, sug, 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 hal mar, hal mar sug, hal mar sug.
Sug, sug, dada aqoon ha igu soo qabanin, dad badanaa nacebaha jire.
Maya, maya, qof adiga adaa ila joogto, qof kula hadli karta male maaha.
Haya, haya.
Ha. Soo soy Fartuun Balaarka hadday is oyinsiinaysa gabadha, waxay ku tiri 11 sanaa ku imid anoo jiro yaan imid Maraykan. Waxay tiri Waxaan haystaa shahaadadii jaamacaddayda, iskuulkayga. Waxaan haystaa, bay ku tiri, mataqaanaa, baasboor 21 sano Amerikaana. Gabadhan goormay qaxootiga tagta marka ay noqoto Jareerweyne?
Maxay noqotay?
Niyo Fortuna sheegaysay, laakiin 21 sano triga way ka weyntahay marba haddee Soomaaliya ku dhalatay.
Maya, 21 sana joogaa ku tiri Maraykan.
21 sano minus 11 laga jaray 7 to 10.
Kajaras maxaa keenay lagu dara dheh reer baadiyihii xisaab saas ma ku taqaanaa?
Maya, 17 markii oo
Maya, 21 waxaa ku dartaa 21 ay waxay ku tiri baasaboorka ayaan haystaa.
intii Soomaaliya laga soo jaro xisaabi adiga 11 before ay soo gelin wadanka.
So 21 years ago waxaa lagu yiri baasaboorkaan haystaa.
82.
Fiiri.
Ah, ma yaa waay gabadhaan la dhahayo Queen? Queen maxay dhahday?
May kuwisose xisaabta
Maya, Queen soy soy anish iyada sawir inay la qaato meerta. Yaa waay gabadhaas? Ma aqaaniye.
Ma kuwisose aqoon?
Ma aqaani. Maxaa waaye gabadha i dhawasa 11 taa? Ani 11 imaaday, 21 sanaa jooga. Maxaa laga qaban karaa? Maxaa dhacay?
Maya, saasa ushe xisaabtiyan wadnaa, kuma caayeyso, wixii ma fahmaysa.
Wallahi, u sheegay, waxaa waaye 31 aa jiraa. Maxaa dhacay? Ceeb ma ahane. Maya, maya, sawir inay ila qaadatay rabtaa. Iga wad, iga wad. Waa baxay, waa baxay.
Ha bixin, ha bixin.
Lagulama qaadanayo, Qaali Axmed ee joog.
Iiga sheekay gabadha marka see u jira.
Sawirka lala qaadanayo Maxay tahay sawirka lala qaadanayo? Maxay tahay? Kow iyo toban sano.
Daahirow, Qaali Axmed sawirka lala qaadanayo waa maxay?
Sheekada iga dhac. Waxay tiri gabadhan 21 sano ayaan Maraykan joogaa, ma runbaa? Iiga dhac sheekada.
Daahir, gabadhan 21 sano ma jirto, 29 sano jirtaa. Qaali Axmed hooyadeed waxaa la Faadimo Cusmaan, waa naag Majeerteen oo Cusmaan Maxamuud. Aabaheedan waxaa la Axmed Yarow Geedo baa la dhahaa, waa nin reer Shabeelle, ma fahamte?
Haye.
Aabaheed iyo hooyadeed waxay isku guursadeen Boosaaso, isku guursadeen Boosaaso. Markay isku guursadeen, cidihii Majeerteenka Cusmaan Maxamuudkii wiilkii ay faquuqeen, wiilkii iyo gabadhii baa isla soo baxeen, waxay soo aadeen dhankan oo ii sheeg oo Mariixaanka degaan ii sheeg yaaqe.
Gedo. Cabud waa qaa mise Garbaharey?
Galbahaare iyo Beled Xaawo dhankaasay soo aadeen. Ka bacdi qaxootiya la galay waagaas, qaxootiyay soo galeen, Xagar Dheeray ka soo baxeen. Hataa America kow markay soo degaayeen, meeshii ay Baantuuda ku degaan gobolka May ay kusoo degtay gabadhan iyo hooyadeed iyo aabaheed. Haddii gabadhan aniga eedadeed aa ahayn, aniga maalinta magaceeda saxda Qaali Axmed aan sheegay, hooyadeed inay Nairobi markuu ay joogto dalad aa sheegay, Qaali Axmed maxay block ii saartay? Meel walbo ani aan taga maxay iiga carartaa Qaali Axmed hadday iida naag jareer aysan ahayn?
Arrintan horta gabadhii markay ku aragto waa carartay, taasaa shaki leh.
Qaali Axmed, Ilaahay magaciisa ku dhaartay, Daahirow, haddaa kiiskan si sax u qaadays, Qaali Axmed dadkeedan keena. Ani qolkaan waa la balana, haween dambe dadkeedan keena Qaali Axmed inte.
Habeentii waa keeni kartaa, fasax waay.
Bes fasaxaan u ahay, waa keena habeen dambe.
Maya, ii sheeg.
Naag baa eedo u ahay, eedanimadana way inkirsan tahay. Gabadhaydii dhanaa iga maqanaystiyo maanaa wax ii yar yaa dhalay.
Okay, Fiiri.
Tariiga yaa dhalay?
Laakiin fiiri.
Walaalkaygaa dhalay.
Hay, firi, horta haysiqinana. Firi, maxaa ahaa gabadha qabiilna may inkirin, reerkay tahay may sheegin. Like, why does it matter? Like camal hata tusaale camal hadday dhihi lahayd reer iyo reerkaana ahay, de markaas waa dhihi kartaa annakayna inkirta, laakiin reeray inkirta ma jirtaba, cause reerna ma sheeganin, Soomaali oo dhanay tahay.
Okay, reer ma sheeganin, Soomaali maaha. Annaga Yuhuudna ma nahna, gaal ma nahna, annaga dhanaa Soomaali nahne. Gabadhan waa gabar Jareer Weyne eh, waa gabar reer Shabeelle eh, waa gabar reer Geedoow eh, waxayna ku barbaartay qaxootiga. Hooyadeed iyo aabaheedna waxay isku guursadeen Boosaaso. Boosaaso markay isku guursadeen, qabiilkii Majeerteenkii Cusmaan Maxamuudkiyaa gabadhii ku qaaliyeen oo deeriyeen. Ninka aabaheeda wuu la soo baxay dhankan Mariixaanka. Walba cadeemaha haya, sawirkeeda hataa waa keen karaa ani iyadoo yar, iyadoo baatuuda dhan la sawiranaa keen karaa tariiga.
Marka Fartuun Balaar Balaar haddii aad joogi weyse, Daahir Cali waaba ka daranahaybo, aabkiinaa kaa buriyaa laga yaaba, ma fahanti? Ammaanka iigu dadaal, meeshaada fadhi. Warning waaye. Hadda kabacdi haddii ay iga soo ballaarisid mise qol adoo ku jirtid oo video la iga soo record gareeyo, magaca Ilaahay aa ku dhaartay, pageka wadadaa lagaa saaraya. Tiimkayga dhanba repost ay kugu saarayaan, ha report ay kugu saarayaan. Is ilaaliyaa kuleenaya, meel fadhiiso, dadtaa kugu yaa.